Maxamed Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim waa nin muddo 3 sannadooda u jiifay xanuun helay oo ah dab qabsaday, kaasi oo dalka gudihiisa waxba looga qaban kari waayey.
Maxamed Cabdirasaaq Sheekh Ibraahin 3 sanuu yaallaa. Ilaahay mooyeena addoonno uma maqna. Muslimiintayda waxaan ku salaamayaa 14-ka iyo 100-ka Qur'aanka caddadiisa yaan ku salaamahayaa. Muslimiinta dal iyo dibadba, cuqaalin, sheekhiyiin, wax kasta. Madaxweynaha waxaan ka codsanhayaa, walaalahay waxaan ka codsanhayaa in sida u dhaqso badan dalkan waxba lagaga qaban waaye dibadda la iiga qaado addoonka aan aad iyo aad ugu dulmanahay een u kor fadhiyo. Walaalahay Somaliland aan dhexdiisa jiifo ayaan ka codsanhayaa inay meel iga geeyaan dal iyo dibad baan ka codsanhayaa.
Waxaynu ag joognaa walaalkeen Maxamed Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim oo runtii waxaweye aad iyo aad u dhibaataysan. Wuxuu ahaa nin dhallinyaraa oo waxaweye shaqaysanayey, muruqiisa maalinayey. Qadar Ilaahi baa subxaana wa tacaala ku dhacay. Muddo 3 sano ayuu sariirtaa dul jiifaa, hawshiisiina dalka gudihiisii waxba laga qaban waayey. Markaa waxaa laga fursan waayey in dalka dibaddiisa loo qaado. Saa daraaddeed waxaan la socodsiinaynaa bulshada khayrka jecel dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba in ay fursadda ka faa'iidaystaan. Weliba waa bishii barakaysaneed ee Ramadaan weeye, waa bilihii khayrka loo tartamaya weeyaan. Aynu khayrkaa waxway u tartanno, walaalkeenanu caawinno. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdi fii cawni akhiih. Qofku intuu walaalkii u gargaarayay ayaa isagana loo gargaarayaa. Markaaynu waxweye ka qayb qaadanno, yar iyo weynba, qof waliba itaalkiisa ka qayb qaato. Diintan ayaa ina faraysaa in midkeenna tabaalaysan ee dhibaataysan waxu qabanno. Haddaynugu isku naxariisan weyno, Ilaahi subxaana wa tacaala inoo naxariisan maayo. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Marka inagu isku naxariisanno ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala inoo naxariisanayaa. Marka walaalayaal, dhammaanteen yar iyo weyn baynu ka qayb qaadanno.
Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, diinteenna Islaamku waxayna faraysaa inaynu dhulka isaga naxariisanno si samada laynaga soo naxariisto. Walaal, Alla dartii u caawi Maxamed Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim oo aan dalka gudihiisa waxba looga qaban karin, maadaama aynu daawada ku guda jirno bishii barakaysneed. Ka faa'iidayso ajarka oo aakhiro wax sii horumarso.